Soomaalida waxaa inta badan lagu eedeeyaa in ay ka gaabiso in ay dhex gasho bulshooyinka ay la nool yihiin amaba ay u qaxeen marka ay tagaan wadamada shisheeye. Arrintani waxay si gaara u taabanaysaa Soomaalida qurbaha ku nool. Doodaasi waxaa hadda soo cusboonaysiiyey weeraradii ajaanib nacaybka ahaa ee dhowaan ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Hase yeeshee, isla dalkaasi Koonfur Afrika waxaa lagu arkayaa dad Soomaali ah oo ajaaniib guursaday. Wariyaha BBC da Raage Xasan oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa la kulmay nin Soomaali ah oo guursaday gabadh u dhalatay qabiilka Zuluuga. Waxa uu warbixintan ku eegayaa guurkaasi naadirka ah ee Maxamed Yuusuf iyo marwadiisa Zuluuga ah inay gacan ka geysan karto isdhexgalka labada bulsho, iyada oo lagu martiqaaday guriga lamaanahaasi.
Maxamed waxa uu ii qaaday gurigiisa oo saaran xeebta waqooyi ee magaalada Durban. Waxaa iridda horeba naga furtay gabadha uu ku curtay, Raxme Maxamed oo 5 sano jir ah. Waxa ay fadhiga kula daahaysay walaalkeed ka yar, Xamsa, oo 3 sano jir ah. Aabbahood iyo hooyadood Caasho Mihaali waxa ay 7 sano ka hor isku barteen dukaan ay ka wada shaqaynayeen. Sida hadda oo kale, markaasina waxaa Koonfur Afrika ka socday weeraro ajaanib naceeb ah oo 60 qof ay ku dhinteen. Taasi ma joojin riyada guur ee lamaanahan isdoortay. Maxamed waxa uu ii sheegay in caashaqa uu marka hore Caasho ku dhuftay ka hor inta aysan isaga la wadaagin.
Hi. Fine, how are you? Nice to see you.
Markii ay Caasho nagu soo biirtay iyadoo wadda cabitaan misena labis islaami ah xiran, ayaan weydiiyey sida ay ku timid in caashaq ay u qaaddo wiil ajnabi ah oo dalkeeda marti uu ahaa.
The first time I saw him, I like him and I love the way and
Aragtida horeba jeceyl ayaan u qaaday Maxamed. Dukaanka ayaan iskala shaqaynaynay. Waa nin xurmad badan, howlkarna ah. Waxaan istusay inuu ka duwan yahay ragga qabiilkayga Suluu. Jacayl ayaan u qaaday, waana la wadaagay. Markiiba wuu iga aqbalay, waana isguursanay. Ilaa iyo haddana, maasha Allah, waxaan nahay qoys farxad ku wada nool.
Still now, mashallah, we are staying together.
Maxamed waxa uu ii sheegay in qorshaha guur ee ay soo bandhigtay Caasho oo markii hore masiixi ahayd uu hore ka aqbalay, maadaama sida uu sheegay ay ku adkayd in gabar Soomaaliya uu guursada.
Macnaha kharash ahaan dee lacag ama wadankii laga keeno oo kharash badan oo wadankii laga keeno gabadha Soomaalida ama mid inta joogtaba la raadsado oo la yidhaahdo aynu isguursano, markaas kharash bay u baahantao. Iyaduba waa qof soo shaqo tagay sida adiga oo kale oo waalidkeedii dadkoodii soo dirsadeen. Gabadhan aan markaas baranay diinta islaamkaan ugu yeedhay, waa iga aqbashay, waana nikaaxsaday. Diinta islaamka si sharciga islaam aan ku guursaday.
Dhowrkii sane ee ay la nooleed Maxamed, Caasho waxa ay sheegtay inay u bogtay dhaqanka iyo diinta Soomaalidana intii ay aragtay ay soo dhoweeyeen.
I like them, and now I take them my
Aad ayaan u jeclahay Soomaalida. Waxaan u arkaa in ay yihiin walaalahay. Aad ayay ii qadariyaan marka ay i arkaan. Marka aan Soomaalida dhex joogo, waxaan isku arkaa sida anigoo guriga ciddeenna joogo oo kale. Maxamed, "Ha shaqayn, anigaa kuu shaqaynayo," ayuu yidhi. Fiicnaan intaas dhan maa taallo dalkan. Ragga iyo dumarka labadaba waa in ay shaqeeyaan.
They want the woman and the men must go and work.
Maxamed waxa uu weli ka shaqeeyaa dukaankii ay marwadiisa isku barteen. Waxa ay ii sheegeen inay aad uga xun yihiin weerarada ajaanib naceebka ah ee guurkoodii ay la kowsadeen welina si goosgoos ah u socdo, balse waxa ay qabaan in isguursiga dadka maxalliga ah iyo ajaaniibta sida Zuuluuga iyo Soomaaliga ay gacan ka geysan karta isfahan iyo wada noolaasho dadka maxalliga iyo ajaaniibta dhexmara.
Kolley haa, waa iska fiican tahay bulshada aad ku dhex nooshahay inaad dhex gasho, ka guursato, sida asxaabtii iyaba ay samayn jireen markay wadamo kala tagaan.
Me, I wish, especially in the
Waxaan aniga gaar ahaan jeclaan lahaa in isguursiga noocan oo kale ah la badiyo. Waxa ay gacan ka geysan kartaa in la isfahmo dhaqan ahaan. Aniga waan muslimay, waxaana ogaaday kheyrka ay leedahay. Inkastoo aan Suluu ahay, haddana qof ajnabi ah ayaan isku arkaa. Marka ma jecli dagaalka ajaanib nacaybka ah runtii.
And there's no need. I don't like when they're fighting.
Si kastaba, in tusaalaha guur ee lamaanahan ay horseedi karta yareynta weerarada ajaanib naceebka waa arrin dood la gelin karo, balse waxaa hubaal ah in ay abuuri karto isku soo dhowaansho bulshooyin kala gedisan.
Raage aad buu u mahadsan yahay. Arrintaas Maxamed Yuusuf iyo marwadiisa Zuluuga ayay Araadooda kaga soo dhiibteen Facebook dhegeystayaashanadu. Maxamed Saalax dhegeyste la yidhaahdo oo Xingalool jooga waxa uu yidhi: guurka kala duwani waa isdhexgal iyo wax wanaagsan, waan soo dhoweynaynaa, waxaana qabaa in uu wax badan ka fayn karo. Dhegeystahan kaleeto oo yidhi: magacaygu waa Maxamuud Xaamud Badle oo jooga Muqdisho. Soomaalida Koonfur Afrika joogta ama Zuuluu ha guursadaan ama ha isdaayeen, kolley waa kuwii la dhaco oo la dilo. Waxaan qabaa in aanay waxba usoo kordhinaynin. Saalax Ganars dhegeyste magaciisa ku sheegay waxa uu yidhi: ninkan Soomaaliga ah Soomaalida waxa u furay waddo ay ku badbaadi lahaayeen, ee iyagana ha guursadaan Zuuluuga si loo xushmeeyo. Dhegaysto kale oo arrintaasoo dhan ka aragti duwan waxa uu yidhi: magacaygu waa Qaasim Cabdi. Annagaa yaab aragnay, ma nin Soomaali ah ayaa Zuuluu guursaday?